Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Salaan kadib, saan wada ognahay dunida maanta ee dadka waxay ku nool yihiin dabaqado kala duwan. Dabaqadahaasi ayaa loo qeybiyaa midda hoose, midda dhexe iyo midda sare. Tan ugu sareyso dadka ku jiro waxaa jiro wax khaase oo ay ka duwan yihiin ama ay kaga duwan yihiin labada dabaq ee ka hooseyso. Waa maxay waxyaalaha khaaska ee marka ay kaga duwan yihiin waxyaalahan dadkan dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose? Videogan ayaan kugu sharxaya insha Allahu tacaala shan shay ay kaga duwan yihiin, qof kastana uu baran karo, oo haddii aad shantaasi shay meel aad marin karto, aad adigana noloshaada masna aad noqon karto dabaqadaha ugu sarreeyo. Kama hadlayo oo keliya qofku inuu lacag sameynayo, ma ahan inuu taajirnimo yahay. Waxaa jirta dabaqada ugu sarreyso dad skills la weeyaan, dad xirfadla weeyaan, dad haddii maanta wax walba ka burburaan kow kasoo bilaabaan positionkooda ku laabana weeyaan. Waa maxay marka dadkaasi sababta ama waxyaalaha ay kaga duwan yihiin dadka kale, maadaama dadkaasi bini aadan ay yihiin, maadaama waqtiga annaga haysano oo keliya ay haystaan? Waa maxay sababta ay kaga bedelan yihiin dadka kale? Waa waxa insha Allahu tacaala aan videogan kugu sharxi doono. Shan shay oo aan u arkayay marka insha Allahu tacaala inay kaa caawinayso inaad fahantid dadkaasi habka ama noloshooda ay u maareeyaan, si adigana bal aad ugu yaraan aad ka dabatag badan aad ku sameyn karto. Number one, waxa ugu muhiimsan ee number one dadkaasi aad u barteen waxa weeyaan in dadkaasi waxay barteen sida wax loo barto. Hadday buug akhrinayaan, hadday wax sharxayaan, hadday dad wax barayaan, dhammaan waxay barteen qaab sahle oo dadkana wax lagu bari karo, ayagana markay rabaan ay wax baran karaan. Waxaa jira aniga adiga waxaa macquula marka aan wax baranayno inaan u baahano saacado, waxaan u baahanaynaa marmar maalmo, waxaan marmar u baahanaynaa usbuucyo, marmar bilo, marmar sanado. Laakiin waxaa jiro dad naga duwan oo hadday maanta buug qaataan ama ay rabaan inay wax xifdiyaan, isla maantaba baranaya, isla saacadan bay baranayaan, isla usbuuc bay ku baranayaan. Waa maxay marka waxa ay kaaga duwan yihiin? Waxa weeyaan inuu qofkani bartay sida wax loo akhriyo, wuxuu bartay sida timeka loo manage gareeyo oo wax loo barto, waqtiyada wax la barto, xilliga cunada ka hor markii la cuntay waxbarashada ku fiican tahay, markii aan la cuntayn ka horay fiican tahay. Wax badan oo muhiime ayuu bartay. Wuxuu bartay qofkan sidoo kale sida maskaxdiisa loo update gareeyo. Qofkan markasta wuxuu maskaxdiisa wuxuu yaqaanaa sida wax loo bedelo. Muhiimadda marka waxay tahay qofka inuu ku dadaalo marka hore inuu barto sida wax loo barto. Haddaa barid sida wax loo barto, wax loo xifdiyo, wax loo akhriyo, qaabka waqtiyada loo manage gareeyo, intaasoo dhan waa waxa marka hore manage gareynayo waqtigeennii. Waxaan manage gareynaynaa inaan wax baran karno horta marka hore, aan keligii wax isbari karo, waa waxa number one ah. Haddii marka keligaa aad wax isbari karin, nolosha hore uma socon karto. Waa pointiga koowaad. Pointiga labaad wax kale maahan, qofku waa inuu bartaa financialkiisa inuu maareyn karo, dhaqaalihiisa inuu maxaa la jira qorsheyn karo. Waxaan ognahay inta badan dhaqaalaha markuu na soo galo waxa ugu horreeya ku fikirna inay tahay suuq inaan tagno, aan waxaan u baahnayn aan soo gadano. Laakiin dadkaasi waxay nooga bedelayiin marka muhiimadda waxay kala yaqaanaan maxaa muhiim ii oon soo gataa, maxaan muhiim ahayn laakiin aan u baahanahay. Suuqa marka aad tagto, waxaan ognahay hadda teleefon marka aan rabo inaan gato, dabcan telefoon markaan rabo inaan soo gato iyo computer farqi weyn u dhexeeya. Waxaa macquula computerka inaan usoo gadanayo oo keliya filmaanaya waxna ka daawado, laakiin telefonkaan usoo gadanaya inaan dadka la contact garay, inaan businesskay ku kala wado. Muhiimadda udhexeysa waa garan kartaa. Telefoon koowaad markaan soo gato, ku labaadaan rabaa inaan soo gato, haddana farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya wuxuu yahay ka labaad inaan muhiim u yahayn. Qofka markuu barto marka in waxa muhiimka u ah inuu soo gatay, waxa aanan muhiimka ahayn laakiin uu u baahan yahay, waa inuu kala fahmaa. Midda labaad marka waa pointiga labaad oo ah qofka inuu barto lacagtiisa soo u manage gareyn lahaa. Maxaa yeelay qof kasta markastuu lacagtiisa manage gareeyo, barto sida lacagta loo manage gareeyo, waxay u fududeynaysaa qofkaasi inuu xitaa markuu raadinayo financial freedom ama lacag dhaqaale inuu abuuro uu rabo, way u fududaanaysaa, sababta exactly wuu yaqaanaa sida lacagta loo kala manage gareeyo. Waa wax qodob aad muhiim u ah. Saddex waxay weeyaan qofka inuu barto soft skills wax la yiraahdo. Waa maxay soft skills marka? Waxaan ognahay qof kasta ee meel ka shaqeeyo dadka laba nooc weeyaan. Qof haddaa aragto ummad kasta aan la tacaamuli karin, ummad kasta aan la dhaqmi karin, oo weliba fursado waaweyn ee dhaafayaan, aqoontuu leeyahay, wax walba diyaar waay, laakiin mushkiladda haysta dadka lama tacaamuli karo. Saas darteed fursadaha dadka 90% waxaa dhaafiyo dhaqankooda, dabeecadooda. Saas darteed inaad baratid dabeecadaha dadka loola dhaqmo. Dadka inta badan door muhiima kuma ahan qodobkaas, laakiin ani ahaan, Salaaxudiin ahaan, waxaan u arkay qodobkaas inuu yahay very important. Sababta waxaan kuu sheegay, company baa rabtaa inaad la shaqeyso.
Haddii aadan aqaanin sida dadkan loola dhiilgaray, haddii aadan aqaanin dadkan sida loo dabeecadooda loola tacaamulo, sidee rabtaa kambaniga inaad contract oga hesho? Meel baa ka shaqaystaa, sidee positionka meesha aad ka shaqeyso heer sare uga gaari kartaa haddaadan dadka ka shaqeeya meesha ina isfahmin oodan la tacaamuli karin? Marka dhaqanka waa waxa ugu muhiimsan. Haddaad tusaalaha ugu fudud aan kuu sheegi karo wuxuu yahay, waxaa taqaanaa nin la yidhaha Fabian Bin in la dhahan umaleyna, waa saaxiibka dhabta ah ee Cristiano Ronaldo markay yaryaraayeen. U fiirsa, Ronaldo wuxuu ka sheekeynayaa arrinta in saaxiibkiis oo yaraa iyo asiga ay aadi jireen McDonaldka, ay cuntada soo xadi, cuntada dhammaatay habeenkii ay soo cuni jireen. Ninkaasi ay taariikhda isla maraayeen wuxuu xabsi ku jiray maalinta Cristiano Ronaldo uu qarankiisa kabtan u ahaa garoonka almiitada. Haddaa rabtid videoga YouTube ku jira asagana Fabian Bin dheh, waa arkaysaa waraysi podcast habeen hore baxay. Waa cashir. Waa maxay? Ronaldo wuxuu bartay dadka loola tacaamulo, ninkaan muxuu bartay dadka loo mushkiladay. Ninkaan xabsiyuu galay, noloshiisa xitaa Cristiano Ronaldo uu ka fiicnaa. Asaa xitaa ka sheekeynayo, Ronaldo ka sheekeynayo, wax hadda oo qarsoodi u baahan malaha. Marka la tacaamulka dadka waa very important. Qodobka afraad oo asagana sidoo kale muhiim ku ah waa maxay? Inaad baratid basic waxa la yiraahdo coding. Coding waa maxay? Coding annaga Soomaali ahaan coding waxaan u naqaanaa programming bis sama may muhiim ah. Coding waxaa la yiraahdaa wax walba oo code ku saabsan oo computerka uu galayo. So qofka inuu barto bal computerka waxyaalaha aasaasiga waa inaad baratid. Computerka waxyaalaha aasaaska inaad baratid, sababtoo haddaadan Wordkii, Excelka iyo PowerPointiga wax ku qori karin, dabcan wax badan baa ku khasaaraysaa. Ma ahan shaqadaasi shaqo jaamacadeed, laakiin waa shaqo basic oo qofka loo baahan nolol maalmeedkiisa inuu ku sameyn karo. Why? Maxaa yeelay Excel marka aad taqaanid waxaad xisaabin kartaa wax kusoo galay, waxaad xisaabin kartaa waxa kaa baxay, waxaad qoran kartaa markaad haysatid Google Docs oo kale ama PowerPointiga markaad haysatid projectyadaada baa ku diyaarin kartaa. Sida projectiga u diyaarinaysaa marka haddaadan PowerPointiga iyo presentationka sida loo diyaariyo kale aadan basicgii oo PowerPointiga aadan aqaanin? Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa maxay? Qodobka shanaad wuxuu yahay waa midka ugu dambeeya oo ah productivity-ga. Haddii inta aan ka hadlayay aad kulli master garayso oo laakiin aadan noqon qof wax soo saari karo, maxay kuusoo kordhinaysaa? Waxbo. Adduunka waxaa la isku dhaafay productivity. Waxaa macquula inaad aragto qof ku dhahay saacad walba busy ah, laakiin wax uu soo saar aysan jirin. Waa muhiim marka waqtigaaga inaad wax soo saar u bedesho. Tusaale, dadka qaar waxaad aragteen inay dad kale u hire gareeyaan shaqooyinka. Waay? Maxaa yeelay qofkan tusaale ahaan wuxuu dhahay, ani haddaan shaqadan galo 2 saac iga cost garayni ama 5 saacadood, waxaan dhahay $50 aan bixinaa ama $20 ama $15, whatever, qof baan u hire gareynaa, qofkaas baa shaqada ii qabanaya. Tusaale ahaan waxaan dhahay shaqadan haddaan sameeyo meeqa iga soo gelayso? 10,000 dollar iga soo gashay. Waxaan raadin karaa marka intaan tan qof u hire gareeyo $200 ama $300 baan waxaan geli karaa tu kala raadin karaa. Marka wax kasta waxay tahay marka productivity-ga, wax soo saarka saacaddii qofkan wuxuu soo saari karaa. Meel walba caalamka haddaa ka shaqeyso, dadka waxaa lagu kala bedelaa, shaqaalaha lagu kala saaro waa productivity-ga. Qofkan muxuu soo saari karaa saacaddii? Qofkan maskaxdiisa maxay soo saari kartaa? Maxay dhalin kartaa? Marka productivity waa very very important. Qof kasta waa inuu ogaado marka inay muhiim tahay inaad noloshaada barto sida qof productive loo noqdo, sida productive loo noqdo. Waxaa jiro buug asagana sidoo kale la yiraahdo 20 saacadood in la dhahan qiyaasaya. Buuggaasi wuxuu ku barayaa sida qofka uu wax usoo saari karo, qofka sida uu wax usoo saari karo oo 20 saac wax loogu baran karo buu ku tusayaa, sida wax loo kala manage gareena intaba. I hope insha Allah tacaala shantaasi qodob inay aad ku anficeen. Haddii aa u aragtay in videogan uu qiimo agtaada ka leeyahay, adigana uu wax badan ka anfacay, isku day insha Allahu tacaala dad kale uu anfacaya inaad la wadaagtid. Mar kale soo dhawo ku leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.